Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa baabka 10aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun fi lmubaadarati ila alkhayraat waxahi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayh biljiddi min gayri taradud. Baabun kan wuxuu baab u yahay iyo ciwaan fi lmubaadarati in loo degdego ila alkhayraati khayraadka, waxahi man waxaa kaloo ciwaan u yahay in lagu booriyo qofkii tawajaha likhayrin khayr xaggii u jihaystay, cala aliqbaali calayhi khayrkaa inuu qaabilo, in lagu booriyo oo uu ku qaabilo biljiddi dadaal, min gayri taradud isagoo aan noqnoqod lahayn. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u degdega. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: wasaaricuu, waxaad u dheeraysaan, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin iyo janno xaggeed u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarhkeedu alsamaawaatu waalard, cirka iyo dhulka uu la mid yahay, jannadaasi oo uciddat loo diyaariyey lilmuttaqiina dadka alla ka cabsada. Baabkan ayaa sheekhu inoo guntay, uu markaa kaga warramayo khayrka in loo dhaqsado xaggiisa oo loo degdego. Almubaadara ila alkhayraat, khayraadka in xaggooga loo degdego ayaa uu ciwaan u yahay buu sheekhu yihi. Waxahi man tawajaha likhayrin, qofkii khayr u jihaystayna in lagu booriyo cala aliqbaali calayhi biljid, inuu khayrkaa ku qaabilo dadaal, min gayri taradud, isagoo aan ka noqnoqonaynin, labaclabaclaynaynin, inuu khayrkii qaabilo waa in lagu dhiirigeliyo. Qofka waxaa la gudboon dantiisa ka talinaya inuu khayrka u dhaqsado oo khayrka u degdego, waayo dee geeridii xilli ay ku iman doonto garan mayse, xilli nafta lagaa qaadi doono garan mayse. Saa daraaddeed wixii wanaaga waa loo dhaqsadaa. Waxaa Ilahay u yihi: fastabiqu alkhayraat, khayraadka u baratama oo u dheereeya. Waxaa Ilahay u yihi: wasaaricuu, waxaad u dheeraysaan, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday u dhaqsada. Dembi dhaafkaasi markaa waxaa soo gelaya camaladii keenayay dembi dhaafka ee Ilaahay qofka ugu dembi dhaafiyey. Wa jannatin, janno xaggeed u dhaqsada baa Ilahay yihi, carduha asamaawaatu waalard, ballarhkeedu uu la mid yahay ballarhka cirka iyo dhulka, jannadaasoo uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada loo diyaargareeyey. Waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada axadukum alxaja falyatacajal, qofkiin haddii uu doono xajka inuu xajiyo ha dhaqsadaba, rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay garan maayo maa yacridu lahu, maxaa ku iman doona. Imise qof baa isku dayey inay xajaan, dabadeedna xajkii u dhaqsan waayey, xoolihii yaraaba ka kala biiqbiiqeen, ama xanuunsadayba ama geeriyoodayba iyadoo xajkii uu ku waajibay. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii wixii wanaag iyo wixii khayr ah inuu u dhaqsado ayaa la rabaa. Acmaasheenna adduunyana iyada lafteeda qofkii inuu hore iskaga sameeyo hawshii oo hore iskaga qabto isaga ayay u fiican tahay, xataa caafimaadkiisa iyo nafsiyaddiisaba. Marka waxay idhahdaan, marka aad doonayso inaad hawl qabato lagu diray, waxaa lagaa rabaa markiiba hawshii inaad hore u gasho. Haddii aad ka mashquusho waxaa imanaya waxaa loo yaqaana altaswiif, dib u dhigid. Sawfa afcal, sawfa afcal, waan samayn doonaa, waan samayn doonaa. Hadhow toole waqtigiibaa cidhidhi kugu noqon doona hawshaasi. Markaa inaad sidii fiicnayd u samayn weydo iyo inaad samayn weydo unbaad u dhexaynaysa. Marka hawsha horaa loo galaa, wixii ku mashquulinaya faraha laga qaada. Qof baa hawl loo dirayaayo internet buu iska gelaya iyo social media, xilli wax qaban. Marka orod hawl qaba la odhanayaayo koob shaahu doonanaya. Kaasi markaa hore haddaa uu geli waayo siduu markaasi isku daba qabatay way adkaanaysa. Waxaa kaloo kuu fudaydinaya hawsha inaad hore u qabato oo aad si fiican uga farxalato taqsiimu lmahaam, inaad projects ka dhigato hawshaada marka iyo mashruuca wax lagu diray aad qayb qaybiso.
Tusaalahaan saddex qaybood baad u qaybinayaa: qaybtaana xilligaasaan dhamaynaya, qaybtaana xilligaa, qaybtaana xilliga. Taasi waxay kuu fudaydinaysaa hawsha inaad hore u qabato. Marka waxyaabaha kaa caawinaya inaad hore u qabato camalkaaga waxaa ka mid ah ikhtiyaaru albii'ati almunaasiba, meel fiican oo munaasaba inaad la doonato. De meel ciyaal ka buuqayaan haddaad tiraa waxbaan ku qabanaya, waqtigiina wuu kaa lumi, waxbana qabsan maysid, niyad jabna wuu kugu dhici. Laakiin meel munaasab ku oo degan ayaa hawshaasi markaa lala doontaa aad qabanayso. Hadafyo markaa u qaybi, hadafyada aad u qaybinaysaana ha noqdaan hadafyo markaa waaqiciya oo aad qaban karayso oo samayn karayso, oon khayaali ahayn. Marka ismuraaqabee: ma ka soo baxday hawsha? Taa kale ma ka soo baxday? Taa haddaan adu ismuraaqabayn karayninna, cid ku muraaqabayso oo kaa war haysa oo kaala xisaabtantaa la samaystaa bay idhahdaan. Howlaha culculuse ku sugaya waqtigaad ugu firfircoon tahay baa lagu beegaa, waqtigaad daalan tahay laguma beego. Waqtigaad firfircoonida hayso ayaa markaasi lagu beegaa. Qolyo Jarmala ayaa daraasad sameeyey, weliba jaamacad Mainz ku taalla ayaa samaysay. Waxayna markaasi daraasaddaa ku sameeyey 2572 qof oo iskugu jira inta udhexaysa da-dooda 14 jir ilaa 95 jir. Waxyaabaha usoo baxay markaa waxaa ka mid ahaa ee howlaha dadkaasi loo diro ee loo igmado in markaasi waxa weeyaan hadday hawshaasi ciddii hawsha qaban weydaa, waxyaabaha ku dhaca ay ka mid yihiin warwarka iyo stresska iyo isku buuqa iyo waxyaabaha lamidka ayaa ku dhaca, iyo inuu qofkii cabsi dareemo, daal inuu dareemo iyo wixii lamid. Welibana waxay ku badan tahay bay yidhahdeen ardayda iskuullada iyo jaamacadaha dhigata. Waxa ugu weyn ee dadka u sababayaana waxay tahay mushkilad baa ka haysata fii tandiimi alwaqt, waqtigooga inay nidaamiyaan. Qofku marka hore waqtigiisii nidaamin waayaya, hadhow buu gebgebleynaya, waqtiga baa ku yaraanaya, waxba qaban maayo, wixii iyadoo gaadhay ayuu is arkaya. Waxaa kaloo ka mid a bay yidhahdeen alkhawfu min annataa'ij asalbiya, qofkii inuu ka cabsado inay hadhow toolo natiijo aan fiicnayn ay ku soo baxday, inuu ka warwaro. Ka warwarkaasa wuxuu keenayaa inuu qofkii hadhow toole markaasi isku buuqo. Marka waxaa loo baahan yahay markaa qofkii inuu waqtigiisii da nidaamiyo ayaa loo baahan yahay. Taswiifka iyo dib dhigiddaana uu iska ilaaliyo. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qoyska qofku uu kusoo barbaaray. Hadduu yahay qoys arrimahooga mar walba dib u dhigo caan ku ah, dee qofkii way saameynaysa. Ama asxaabta qofku uu raacaa hadday yihiin dad arrimaha aan hore u samaynin ee isdhigta, iyaduna qofkii way saameynaysa. Iyo casiimadii iyo go-aankaagii oon adkayn haddaad taasina ay jirto, waxay keenaysaa inaad hawshii hore u qaban weydo, hadhow toolana aad ku fashilanto. Raadka ka dhasho waxaa ka mid a dibdhigga howlaha lagu igmada inaad dib dhigto. Waxaa ka mid a raadadka ka dhasha cadamu taxqiiqi najaax, guul inaad gaari weydo oo hadafkaaga aad xaqiijin weydo. Annadam, inaad murugooto ayaa ka mid a. Taraakum alacmaal, camaladii inay isku kaa birbiraan baa ka mid a. Hawsha maanta aad qaban weydo oo talaa berri baan qabanaya, berrina howlo u gaaray leedahay, wixii baa isku kaa wada gaadhaya, hadhow tona niyad jab baad ka qaadaysa. Saa daraaddeed baa ninkii gabayaaga wuxuu lahaa: laa tusawif camal alyawmi ilaa gadi lacalla gadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka maanta berri ha u dhigin, waxaa laga yaabaa berri inay timaado adiga oo dhintayba oo lagu waayey. Marka berri tolana camallo gaaray leedahay, camalada hayse sugsiinin. Marka xalku muxuu yahay? Waxaad ka dheeraanaysaa cudurdaarada beenteed naftaada u samaynayso. Maanta madaxa yar xanuunaya iyo xoogaa maanta waan daalanahay iyo waxaasuu qofku isku madadaaliya oo isku maaweeliya. Waxaa meesha ka saar, hore hawsha u gal. Marka altakhtiitu saxiix, qorshe saxa samayso, mashruucaaga u samayso, hawshaada u samayso, qorshahaasi fuli. Marka altawakulu cala Allah, ilahina tala saar. Waxaa loo baahan yahay taqsiimu alawlawiyaat, prioritiska waxay dhahdaan, howluhu say u kala muhiimsan yihiin baa loo qabtaa. Afar khaanadood bay u qaybiyaan. Khaanadda koowaad waa haamun caajil, hawl muhiim ah, deg degna ah, dibna aan loo dhigi karin. Maxaa laga rabaa taa marka? Inaad hore u samaysatay, waana muhiim waana deg deg. Khaanadda labaad waxaa ku jirtaa haam hayr caajil, waa hawl muhiima laakiin deg deg maaha. Tusaale ahaan, inaad qorshe u samayso mustaqbalkaaga iyo ballan dhakhtar aad la leedahay bisha dhammaadkeeda iyo waa muhiim, laakiin deg deg maade. Bil baad haysataa tusaale ahaan, sanad baad haysataa iyo wixii la mida.
Kuwaasi waxaa lagaa rabaa inaad iyaga aad markaasi waxa weeyaan samayso, fuliso. Waxay kaa caawinaysaa haamun caajil. Khaanadda koobaad waxaa muhiimkee deg deg ah inuuna kugu badan. Markaad goor hore iska sii samayso waxyaabihii muhiimka ahayn deg deg ahayn, hadhow tolo waxaa kugu yaraanaya arrimaha muhiimkee deg dega ah ayaa yaraanaya, dabeedna chance baad helaysa. Khaanadda saddexaad waa hayru haamin caajil, waxaan muhiim ahayn oo laakiin deg dega, kaa waqti badan laguma lumiyo. Nin saaxiibkaayo kula ballan, kula soo hadlo, kuhi ii kaalay, waa deg dego iminka ii kaalay buu ku leeyay, lakiin muhiim maaha. Tusaale ahaan meeting iyo kulan aan muhiim ahayn iyo wixii lamida oo la yareeya inta la yareyn karayo kuwa mar haddayna muhiim ahayn. Hadduu nin iskala soo kaale iska soo sheekaysananayo, dee waa deg deg, wax iminku kaaga baahan yahay sheekadii, laakiin muhiimba maya, waqtigaaga ku lumin. Khaanadda afraad waa ta ugu badan waqtiga inaga lumisa, waana ta ugu faa'iidada yar leh. Waa maxay? Hayru haam wa hayru caajil. Muhiimna ma aha, deg degna maaha. Waxaan muhiimna ahayn, deg degna aan ahayn ba haddana waqtiga kaaga lumin. Tusaale ahaan inaad de social media isticmaasho, muhiimna maaha, deg degna. Facebook inaad imika gashaa ma deg deg ba lagaaga baahan yahay? Waa maya. Wax muhiima kugu jira? Waxba muhiima inta badan kuma jira, haddana waxa ugu badan waqtiga naga lumiya. Telefoon baad iska garaacaysaa, haye maxaa la yidhi, ko maanta dhan baad sheekeynaysa, muhiimna maaha, deg degna maaha, waana inta ugu badanna dadka waqtiga ka lumisa. Marka arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin baa loo kala hormariyaa. Waxaa jira wax la idhaha muhim iyo wax la idhaha aham, shay muhiima iyo shay sii muhiima. Keebaad ka horreysanaysa? Ka sii muhiimka ah ayaad horreysanaysa. Marka waxaa loo baahan qofkii wanaag doonaya inuu sameeyaa inuu degdego oo khayrkaasi u degdego. Wa ama alaxaadiidu, axaadiista miyaa, xadiidka 88aad ayaa ugu soo horreeya baabkane. Falawalu, xadiidka koobaad, can Abi Hurayrata, Muslim ayaa Abu Hureyre ka wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay qaala uu yidhi: baadiruu bilacmaali, baadiruu bilacmaal, camalada kala hormara, oo intayna markaasi waxa weeyaan camalada hore u sameeya. Waxaad kala hormartaan fitanan, fitan kala hormara intayna fitan iman. Camalada wanaagsan ku dadaala, fitankaasoo ka qitaci alleyli almudlim, habeen gudcur ah qaybihiisa la mid ah. Yusbixu arajulu, qofku wuxuu waa beriisanayaa mu'minan, isagoo mu'min ah, wayumsi, wuxuu galabaysanayaa ama gabalku u dhacayaa kaafiran, isagoo gaal ah, fitanka dhacaya aawadeed. Wayumsi, wuxuu galabaysanayaa mu'minan, isagoo mu'min ah, wayusbixu, wuxuu waa beriisanayaa kaafiran, isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu, diintiisa ayuu wuxuu ku iibinayaa bicaradin min addunya, dhaldhalaal yar oo adduunyo, ayaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Marka riwaayada aynu akhrinay waa tii Muslim, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Nusakha qaarkood waxa ay qorayaan, se nuskhadan iminka halkan aan ku hayo oo kale, riwaayo Tirmidi uu leeyahay oo odhanaysa: baadiruu bilacmaali asaalixa, camalada wanaagsan la dadaalo, la hormara, fasatakuunu fitanun, fitan baa iman doona, ka qitaci leyli lmudlim. Marka taas waa tii Tirmidi, tii Muslim ma ah. Baadiruu bilacmaal, camalada la degdega baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waa maxay? Camaladii wan wanaagsanaa wax idiin diidaa intaanu imanin ka gaadhsiiya. Oo waxa idiin diidaya waa maxay? Waa fitanka dhacaya, inaad haleeliba weyda camalkii fiicnaaba fitan jira aawadeed, se dad isdilaya iyo dagaalo lagu jiray, salaadba inaan la haleelin baa laga yaaba, sadaqadba inaan la haleelin baa laga yaaba fitanka dhacaya aawadeed. Intaana fitankaasi imanin camalkii wanaagsanaa kusii dadaalo, la hormara baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiisku la macneeyey xadiidkii kale ee Xaakim uu ka warinayay Ibn Cabaas, iqtanim khamsan qabla khamsin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shan arrimood ka faa'iidayso intayna shan arrimood kugu imanin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Waayo wax soo noqonaya ma aha dhallinyarnimadii, waxa weeyaan wax tegay tiigsimaad male, dibigu kuguma soo noqonayso, ka faa'iidayso. Markaad dhallinyarta tahay waa markaad ugu awoodda badan tahay, waa markaad ugu firaaqada badan tahay. Hadhow markaad gabowdo awooddaadina way daciifaysaa, howlaha iyo kugu xidhnaanaya iyo mashquulkaaguna wuu badanaya, iyo waqtigaagu waa lagula yeelanaya. Lakiin markaad dhallinyar tahay waqtigaaga adigaa iskale. Waxaa nabigu yihi wasixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaanad bukoon.
Arrimo badan ood qaban karto markaad caafimaad qabto ayaad qaban waayeysaa markaad xanuunsato. Ka faa'iidaysa jaaniskana. Waghinaaka qabla faqrik, intaad hodanka tahay ka faa'iidaysa intaanad faqiir noqonin, jaaniskaana ka faa'iidayso. Wa firaaqaka qabla shughlik, waqtigaad firaaqada haysato ka faa'iidaysa baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, intaanad mashquulin. Ta u dambayso wax xaba ay soo wada hoosgalayaanna wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidaysa intaanad geeriyoon baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Jaaniska nolosha ka faa'iidayso. Xadiidku kaasuu la macneeyey. Marka waxaa nabigu yihi fitanan, fitan intayna imanin camalada wanaagsan la hormara, hore u sameeya. Fitankaasi ayaa rasuulku inoo sifeeyey, wuxuu yihi ka qitaci leyli almudlim, habeen gudcur ah qaybihiisa ayaa fitankaasi ay la mid yihiin. Macnaheedu waa maxay? Habeenku saacaduu leeyahy qayb qaybsan oo isku daba jiraa. Welibana habeen uun rasuulku muu odhanine, alleyl almudlim buu ihi, habeen mugdi ah oo gudcur ah. Habeenadii baa isdhaama. Habeenku dayxu 15aad yahay dee waxbaba la arkaya, habeen caddaa dee waxbaba la arkaya, laakiin habeen gudcuro isha farta haddii lagaa gelinaya aanaad arkayn, bal ka war. Fitanku haddaba noocaasay noqonayaan baa rasuulku. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu fitankaasi xaqa iyo baatilka la kala garan waayaya. Qofku wuxuu kala garan waayaya maxaa dan u ah, maxaan dan u ahayn, maxaa maslaxad u ah, maxaa dhibaato ku ah, ma kala garanayo. Sida aanu u kala garanayn habeennimadaasi hadduu xaabo qaadanayo, hadduu mas qaadanayo ay u siman tahay, ayaa fitankaasi markay imaadaanna la wareeraya, ay u sinaanaysaa. Marka xaqii baatilku kala garan waaye. Haddaba fitankaasi intayna imanin camalada wanaagsan ku dadaalo, la hormara baa rasuulku leeyahy. Waay ka qitaci leyl markuu rasuulku yidhi, yacni waa isku daba jiraan, waxay tilmaamaysaa saacadaha habeenku siday iskugu daba jiraan ayaa fitankaasina ay iskugu daba jirayaan iyaguna. Oo markay fitna dhammaataba ee la is yidhaahdo wallaahi malaha iminkaa laga nasanaya fitnadii, dukaluun baa imanaysa. Xadiidkii Muslim uu warinayay, ka warinaya Cabdillahi bin Camr bin Caas baa sii caddaynaya. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay fitan iman doonaan. Fayaquulu lmuslimu haadihi muhlikatii, markaase qofka mu'minka odhan doona tii iyo halaagasi waa tan, fitnadan weynideeda markuu arko. Uma tankashif, markaasay fiidmi doontaa. Qofka markuu is yidhahdo malaha iminka tii tagtay, ay haddana tu kale ka weyna imanaysa. Markaasuu odhanaya haadihi haadihi, wallahi tii halaagasi waa tan. Markaasay tiina haddana fiidmaysa, haddana tu kala imanayso ka daran. Fitanku inay sii darnaadaan mooyaane, markastoo aakhiru zamaanka xaggiisa loo sii durkaba fitanku way sii badanaya. Waana waxaa imika nahaystee taagante sidaa. Haddaba habeennimada saacadihiisu isku daba joogaan ee mar wal oo habeennimada lasii galaba gudcurnimaduna ay sii badanayso, ayaa fitankuna usii kala daran yihin. Intayna kuwaasi imanin dadaala baa nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Fitankii baa rasuulka inoo warramay oo fitanka waxaa ugu daran fitnat ddiin, marka diinta lagaa fitneeyo. Haddii xoolo lagugu imtixaamay iyo arrimahaasi waaba meel sokee, diintaadiiba hadday fitnadu gasho oo markay ugu daran tahay. Way diintu waa raasamaalkaagii, waa mustaqbalkaagii aakhiro. Haddii iyadii lagaa fitneeyo, nin khasaare baa tahay, nin adduunyadiisii khasaariyey, aakhiradiisii khasaariyey, dadkiisii khasaariyaa tahay. Aladiina khasiruu anfusahum kuwa Ilahay yidhi weeyaan, nafahooda kuwa khasaariyey. Rasuulku inoo sheegay wuxu uhi yusbixu arajulu mu'minan, qofku wuxuu waa beriisanayaa isagoo mu'mina, ay baaqiyan calaa iimaanihi, oo iimaankiisii baaqi ku ah ayuu waa beriisanaya. Wayumsi kaafiran, gabalku wuxuu dhacaya isagoo gaala. Maxaa ku dhacay? Fitankii baa bedelay. Ninkana gelinka hore muslim buu ahaa, gabalka wuxuu dhacay isagoo gaala. Wayumsi mu'minan, gabalku wuxuu dhacaya isagoo mu'min ah. Wayusbixu kaafiran, waagu wuxuu u baryaya isagoo gaal ah. Oo maxaa helay? Yabiicu diinahu, diintiisa wuxuu ku bedelayaa oo ku iibinayaa bicaradin min addunya, bidhaan yaroo adduunyo. Yacni lacag baa la siinaya, tii buu diintiisa siisanaya. Marka mansib baa loo ballan qaadaya, madaxweyne lagaa dhigi, wasiir baa lagaa dhigi, kana lagaa dhigi, diintaada iskaga bax, annagana soo raac. Iibinaya diintiisa, yabiicu diina, diintiisaasuu ku iibinaya. Fitnatu dunya bay tilmaamaysaa marka khatarta adduunyadu ay leedahay, inay qofka diintiisa xataa ka galaafan karto. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran faulaa'ika calayhim ghadabun min Allah. Kuwaasi cadha Ilahay korkooda u saaray, diinta islaamka iskaga tegaya, gaalnimo qaadanaya. Oo maxaa ugu wacan? Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira, adduunyay aakhira ka doorbideen kuwaasi buu Ilahay.
Khatar weyn de marka adduunyadu marka lagu soo hordhigo halisteeday leedahay. Maxaa lagaa rabaa markaa? Inaad caqliga ka shaqaysiiso. Oo caqliga muxuu kuu sheegayaa? Laa tu'thir alfaani cala albaaqi. Nimco yar oo dhammaanaysa oon saafi ahayn dee ha ku bedelan nimcadii weyneyd ee saafiga ahayd ee baaqiga ahayd. Caqligu taasuu kuu sheegay. Caqliga ka shaqaysay marka shilimaanta yare lagu dhiibay iyo mansibka yare lagu dhiibay, ama adaa ka tegay ama isagaa kaa tegay, maxaad diintaadii ugu bedelanaysaa marka? Waxay tilmaamaysaa markaa waa tii rasuulku lahaa: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad kastaba waxa lagu imtixaamay bay lahaayeene, ummaddayda waxa lagu imtixaamay waa xoolaha. Waxaa la isku dilaya wax kale, lacagtaasa la isku dilaya. Sidaa daraaddeed xadiidku waxa uu inoo tilmaamayaa alxathu cala altamasuki biddiin, diinta in lagu dhegsanaado. Ya qiyaamahana marka lagu sii dhowaado aakhiru zamaanka, diinta in la qabsadaa adayg bay noqonaysaa, adkaanaysaa. Kalqaabidi cala aljamr, wuxuu noqonayaa qofka diintiisa ku dhegani qof dhimbil daba hayo oo kale. Ka war soo bayl maa, saasoo kale u adkaanaysaa haddaba qof diintiisa haysta, ummaddii oo dhan buu qof ka dhex baxaya. Waatuu rasuulku lahaa: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Islaamku isagoo gariiba oo lala yaaban yahay buu bilaabmay oo Maka ka bilaabmay, hadhow toole aakhiru zamaankana tiibuu ku dambayn doonaa. Fatuuba lilghurabaa, janna u sugnaatay iyo wanaag dadka maalinkaa ghurabada ee lala yaaban yahay ee diinta islaamka haysta. Nabigu waxaa lagu uhi: man hum, oo waa ayaga kuwaas? Markaasaa rasuulku yihi: aladiina yasluxuuna ida fasada annaas. Waa dadka hagaagsanaanaya markay dadku fasahaadaan, lama mid noqonayaan, way ka duwanaanayaan. Ama aladiina yuslixuun, waa kuwa dadka wanaajinaya, hagaajinaya, idaa fasada annaas, markay dadku fasahaadaan. Soo arki mayse? Marka diintii inuu qofku ku dheganaado waa muhiim, mustaqbalkaagi ha iska dayicin. Addiinu ra'su maalin fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraan. Fitanka waktigaasi markaa imanaya, dee waadiga arkaya iminka imise qof baa diinta islaamka uga baxay mansab yar ama lacag yar oo loo ballan qaado, daf weeyaan. Waxaa rasuulku ka warramay fitanku markay farabataan qiyaamaha in qofku intuu qabri soo maro uu odhanayo: yaa laytanii makaanahu, alla hebelkaa qabriga ku jira maan maanta halkiisoo kale ku sugnaado oo beri hore aan iska dhinto. Fitanka uu naftiisa iyo diintiisa uga cabsanaya aawadeed ayuu saa odhan doonaa qofku. Marka hadhow toole lacagtaasi diinta la siisanayaana qiimo yeelan mayso aakhiru zamaanka. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: taqii'u alardu aflaada kabidiha amhaal alustuwaan min adahab. Dhulku wax allaala waxaa macdan gudihiisa ku jirtuu sooma tagi doona, dabeedna dahabkii hoosta ku jiro dhulka dushiisu iman doona. Markaase adduunyadii laysku laayay baa saasuu qof dadku ay u qaadi doonaa. Markaasuu odhan doonaa: kaa daraaddii ayaan walaalkay ku jaray, aan walaalkay ku dilay, lacagtaa daraaddeed baan qaraabadayda u jaray, taa daraaddeed baan dembiya xaaraan ugu dhacay. Wax qiimaa male, waxaasoo dembiya inuu soo shaqaystay. Marka waa in waxaasoo dhan qofku uu ka fikra ayuu loo baahan yahay. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa wariyey xadiidku. Markaa dee diintii in lagu dhagaa inay waajib tahay buu tilmaamayaa, camalka wan wanaagsanna loo dadaalo. Haddii xaj aad maanta lacag u haysato, u dhaqso. Haddii aad maanta awood leedahay, cibaadooyinka ku dadaal, hadday tahay salaad farala, hadday tahay salaad sunna. Haddaad xoolo haysato, sadaqada ku dadaal, zakada hore iskaga bixi, garan maysid xilli naftii lagaa qabanaya. Fitanku inay fara badan doonaan aakhiru zamaanka xadiidku tilmaamaya, welibana israacraaci doonaan sida habeenka saacadihiisu isku daba joogaan. Xadiidka 89aad athaani buu sheekhu uhi, waa xadiidka labaad baabkane. Can Abi Sirwacata, waxaa Bukhaari uu ka soo wariyey Abi Sirwaca, bikasri siini almuhmala, siinka bilaa dhibicda oo la hoos dhiga weeyaane, wa fatxihaa, in la kor dhigana waa ay sugan tahay, oo sarwacata iyo sirwacata labaduba way ku bannaayeen. Cuqbata bni Alxaarithi, magaciisu waa Cuqba ina Xaaris ahaaday, radia allahu canh, qaala wuxu uhi: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan ku tukaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, alcasra, salaadii casr. Fasallama, markaasaa nebigu salaama naqsaday. Uma qaama musrican, dabadeedna waa istaagay, musrican, isagoo degdegaya. Fatakhataa, waxaa rasuulku uu ka tallaabsaday, riqaaba annaasi, dadka qoorahoodii buu ka tallaabsaday, ilaa bacdi, isagoo usii socda, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, xaasaskiisa qolalkoodii qaar ka mid ah. Fafazica annaasu, dadkii waxay ka argagaxeen, min surcatihi, degdegiisii.
Fakharaja calayhim, markaasaa nebigu ku soo baxay. Fara'aa, wuxuu rasuulku arkay, annahum, in saxaabadii, qad cajibuu, ay la yaabeen, min surcatihi, degdegiisi. Qaala, nebigu wuxuu uhi: dakartu, waxaan xasuustay, shay-an, qadar oo min tibrin ahaa dahab, jajab dahab ah oo cindana, guriga noo yaalay. Fakarihtu, waxaan karaahiyeystay, an yaxbisanii, inuu xabiso. Fa amartu, dabeedna waxaan amray, biqismatihi, in la qaybiyo. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari baa weri. Way saxaabiga warinaya marka Abu Sirwaca iyo Abu Sarwaca labadaba waa loo dabdiyey. Cuqbata bn Alxaaris baa magaciisa la yidhaahdaa. Reer Bani Nowfal ayuu ka soo jeeday, waana dee nin Qureysha marka, reer Qureyshyada, reer Cabdimanaafa. Sheekhu markaa isagu wuxuu tilmaamayaa magaciisa Abu Sirwaca in la yidhaahdo. Culimada nasabka iyo abtirsiintuna waxay leeyihiin Cuqba iyo Cuqbahan iyo nin kale oo ay markaasi walaal ahaayeen ba oo Abu Sirwaca la odhan jiray baa jira. Marka Abu Sirwaca waa walaalkii, isaguna waa Cuqba. Labadoodubana yowm alfatxi bay soo islaameen. Saasaa markaa Ibnulathirna uu leeyahay iyada asaxa. Marka Bukhaari saddex xadiid buu markaa saxaabigan u wariyaa, axaadiistiisu ma badna. Marka wuxuu ihi: sallaytu, waxaan ku tukaday, waraa'a nabiyi, nabiga gadaashiisa, bilmadiinati, magaalada Madiina, alcasra, salaadii casr. Alcasra magacii salaada weeyaan. Haddii la yidhahdo mae alcasr waa magac waqtigu leeyahay, salaadu ma laha. Marka waxaad usoo qadaraysaa salaat alcasri, salaaddii waqtiga casarka la tukan jiray ayaa nabiga gadaashiisa ku tukaday magaalada Madiina annagoo ku sugan. Fasallama, nabiga waa salaama naqsaday. Uma qaama musrican, wuu degdegay markaa rasuulku, wuu istaagay isagoo degdegaya. Fatakhataa riqaaba annaas, waxa uu markaa u tallaabsaday, wuxuu ka tallaabsaday riqaaba annaasi, dadka qoorood. Marka waxay leeyihiin waxay tilmaamaysaa inay dee fadhiyeen dadka. Salaaddii marka laga baxo way fadhfadhiyaan. Qofkii markaa fadhiyey marka aad ka dul tallaabsanayso, markaasaa la odhanayaa takhataa riqaaba annaas, dadka qoortoodii buu markaa ka tallaabsaday. Haddii markaasi waxa weeyaan haddii dadku ay taagan yihiin lama idhahdo dee takhataa riqaaba annaas, ila qoortoodii markaa kama tallaabsanaysa oo ka dhex baxaysaa une. Waxaa la yidhaha kharaqa sufuuf, safkii buu dhex maray baa la yidhahdaa. Marka qofku dad taagtaagan uu dhex marayo iyagoo fadhiya, laakiin markuu dhex marayo takhataa riqaabahum baa la yidhahdaa, waayo kolba lugtiisa waxay ku beegmaysaa qoortoodii. Marka fafazica annaas marka ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, rasuulku wuxuu u dhaqaaqay xaasaskiisa qolalkii deganaayeen qaar ka mid a. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu guryo waaweyn may deganeen, guri weyn oo intee kala leeg may deganeen, xujar qolol bay ahaayeen. Marka adduunyada dad ka zaayiday bay ahaayeen. Fafazica annaasu min surcatihi, dadkiiba waxay ka argagaxeen deg dega nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqan umu lahayn, caadadiisu waxay ahayd an yamshiya hawnan, si degan inuu u socdo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deg deganaysaan talo maxaa soo kordhay? Marka caadadooduna waxay ahayd hadday arkaan nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo samaynaya waxayna ku aqoonin inay ka argagaxaan, iyagoo ka cabsanaya wax markaasi aan faraxti gelin inuu soo dego, iyagoo ka cabsanaya likamaali iimaanihim, iimaankooga dhammaystirnaa. Dabeedna waa isweydiiyeen, way argagaxeen. Fakharaja calayhim, rasuulku wuu ku soo baxay. Fara'aa annahum qad cajibuu min surcatihi, wuxuu arkay inay la yaabeen deg dega nebiga. Suu yaabkii uga saara meesha ayuu rasuulku u sheegay sababtu u degdegayay. Waxaa la idhahdaa idaa culima asabab batala alcajab. Haddaad sababta ogaato la yaabku meesha uu ka baxaya. Imika way la yaabeen soo ma? Dee sababtii uu u degdegayay buu sheegay, markaa la yaabku meesha uu ka tegay. Qofku wuxuu la yaab la imaadaa markuu shaygan sababtiisa garan lahay, laakiin marka sababtiisa lagu sheego shayga waxba la yaabi mise. Nebigu wuxu uhi markaa dakartu, waxaan xasuustay, shay-an, qadar, min tibrin oo ahaa jajab dahab ah ama jajab fida ah oo cindana agtayda yaalay ayaan xasuustay. Marka tibriga culimada qaarkood waxay leeyihiin waa dahabka, dahabka oo keliya weeyaan tibrigu. Welibana waa marka aan yani waxa weyaan la sifayn. Dee dahabkii marka hore isagoo koor ah lasoo qaadaya, kadib baa dabka la gelinaya, wixii aan dahab ahayn baa laga sifaynaya, dahab buu noqonayaa, dahabkiiba haddana lacag laga sii dhigaya, soo ma? Intaan lacagna laga dhigin weeyaan marka ayay leeyihin tibrigu sidiisuu iska yahay aan la saafi garayn.
Wixiisi iska wato sidii lagu soo saaray uu yahay. Culamada qaarna waxay idhahdeen maya, dahabkii fidadiiba way soo gelayaan, sida sheekhu sheegi doono. Qaarkoodna waxay idhahdeen maya, jamiicu jawaahir alard, macdanaha dhulkoo dhan inta aan la saafigaraynin baa tibri loo yaqaanaa. Taana markaa culamada qaarkood baa tilmaamay. Marka aduu jajab dahaba oo guriga yaalay oo weli aan la sifaynin ayaan xasuustay. Fakarihtu, waxaan nacay buu nebigu yihi, an yaxbisanii, inuu ixabiso. Maxaa laga wadaa inuu ixabiso? Laba macnoba culamadu ku macnaynaya. An yaxbisanii ay yushghilanii altafakuru fiihi, inaan isaga ka fikirkiisu iga mashquuliyo ayaa nacay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacala si fiican ugu cibaadaysto. Isaga ku mashquulkiisa, talow yaad siisaa, talow maxaad ku samaysaa? Dee waad aragtay oo maalinkaad lacag yar ku soo gasho maskaxdaadu aad buu shaqaysaa, soo ma? Maalmuhu saadku iska maran yahay, meelahaagaan iskaga dikraysaa, si fiican baa iskaga cibaadaysanaysaa. Maalinka laakiin dhallow wax yar ku soo dhacaan, maxaad ku iibsataa? Talow deyntii ma iskaga bixisaa? Talow hebel wax ma ka siisaa? Xaafaddii wax ma uga soo iibisaa? Mashquulkaa kugu badanaya, soo ma? Marka ka fikirkiisu si aanu inaan Ilaahay xaggiisa qaabilo iiga mashquulinin ayaan hore ugu qaybiyey. Kaasi waa macna an yaxbisanii, inuu ixabiso oo ku mashquulkiisu inuu ixabiso oo iga xabiso inaan Ilaahay xaggiisa qaabilo ayaa nacay. Waxaa kaloo leeyihin maya, waxaa culimada waxaa soo gelaysa yidhahdeen ta'khiiru sadaqati yaxbisu saaxibaha yowma alqiyaama. Sadaqadii inaad hore u bixin weydo, sakadii waajibka kugu ahayd dadkii mutaystay inaad hore u siin weydo, waxay keenaysaa qiyaamaha in lagu xabisaba oo dadkii xagga hore jannada ka gelaya lagaa reebo bay keenaysaa. Marka inuu ixabiso qiyaamaha oo dahabkaa yar ila hadho ayaa nacay, horaan iskaga qaybiyey. Marka halka markaa sheekhu dee u socdaana waa halkaa, ila iminka baabkan ku jirna waa maxay? In khayrkii loo degdego, soo ma? Rasuulku inuu adkaartii iska akhristo lama suginba, markiiba horuu dhaqaaqay, markiiba uu qaybiyey. Marka wixii khayr in loo degdego halkaasaa xadiidku uu daliil uga yahay. Halka markaa riwaayadanu haynaa waa fa amartu biqismatihi, waxaan amray in la qaybiyo. Riwaayadka qaarkoodna waxay dhahdeen faqasamtuhu, waabaan qaybiyey buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shayga haddaad adigu de mas-uul ka tahay oo cid aad amarto waxaa sameeya aad tidhaahdo, waa la odhan karaa adaa sameeyey, waxaana la odhan karaa cid baad amartay inay samayso. Tusaale imika waxaa la odhan karaa maayarkii waddooyin badan buu magaalada ka dhistay. Maayarku isagaa daamurka qaatay oo meesha faraha kula jiray? Waa maya, soo ma? Laakiin maayarkii baa dhistay marka la leeyahay waddooyinka, macnaheedu waa maxay? Amar buu ku bixiyey in la dhiso. Marka amar buu ku bixiyey in la dhisana waad odhan kartaa, isagaa dhisana waad odhan kartaa. Tanna waa sidii oo kale, faqasamtuhu markuu rasuulku leeyahay waan qaybiyey, wuxuu ka wada amar baan ku bixiyey in la qaybiyo, oo riwaayadan unba loo soo noqonaya fa amartu biqismatihi. Halkan waxaa laga qaadanayaa jawaasu listinaaba maca alqudrati cala almubaashara. Horta sadaqada iyo zakada iyo waxyaabaha la midka ah cid waad u wakiilan kartaa. Hebelow, sadaqadaydii waa tane, qaado masaakiinta sii, waad odhan kartaa, dhib ma laha. Adigu xataa awoodo, adugu cid baad naa'ibaad samaysan kartaa, wakiil baad samaysan kartaa, adoo wixii samayn kara, dhib ma laha. Neefkii imika aad ku odxiyeysanaysa inaad adigu qashaa fiican, soo ma? Cid ma u wakiilan kartaa oo war hebelow midida mari ma odhan kartaa? Ha, adoo awoodaya hadda, dhib ma laha, way bannaan tahay taasina. Marka wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Bukhaari uu lahaa ayaa waxay leedahay: kuntu waxaan ahaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam khallaftu mid ku reebay fi lbeyti guriga tibran dahab, markaa jajab dahab ah oo mina sadaqati sadaqadii. Fakarihtu waxaan nacay buu nabigu uhi an ubayitahu, inaan baryo, inuu caawa ii baryo oo guriga ii yaallo dahabkaas ayaa nacay. Muxuu sameeyey markaa rasuulku? Horuu iskaga qaybiyey. Marka goortanuu qaybinayana waa casar. Marka intuu iska joogo uu caawa iskaga dhaxo meesha iskaga baryo ayuu nabigu nacay calayhi salaatu wasalaam, dhaqsi uu qaybiyey. Marka waxaa laga qaadanaya almubaadara liadaa'i alqurubaat, wanaagyada iyo waxyaabaha Ilaahay kuu dhoweynaya in loo degdego xaggooda. Marka sa aayadduba ay tilmaanta, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbi. Atibru waa qitacu dahabin aw fida, waa gobollo Dahab iyo fida. Marka culimada qaarna waa dahabku keliya yidhahdeen, qaarna waa jawaahirta oo dhan ayay yidhahdeen. Waxaa laga qaadanaya markaa imaamkii inay u bannaan tahay iyo qofkii kale dee salaadaas iska tukanaya ma'muunka ahaaba isagoon adkaartii akhriyin inuu iska kici karo hawl muhiima hadduu leeyahay. Hawl muhiima hadduu imaamkii leeyahay, isagoon waxba adkaartii dhammaysanin ama adkaar ba aan akhriyin, uu iska kici karaa marka, sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan salaadda ayaan ku dhex xasuustay markaa, dakartu shay-an ayaa halkan inoo qoran soo ma, wa ana fi salaati baa riwaayadka qaarkood kusoo artay, salaadda dhexdeedaan ku xasuustay. Marka salaadda haddaad wax ku dhex xasuusato inayna salaadaadu jabayn oo ina salaaduna kaa burayn baa xadiisku tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii loo baahdo dadka in laga tallaabsado inay bannaan tahay in laga tallaabsado. Haddaad meel kalood marto helayso inaad meeshaa kale marto ayaa fiican oo dadkii aanad waxba dhibin, laakiin dariiq kale haddaanad haysanin waad ka tallaabsan kartaa marka, dhib mala. Qofku inuu dee la yaabi karo wixii sababtiisu ay ka qarsoon tahayna waa laga qaadanaya, sida saxaabaduba u yaabeen. Ciddii yaabanna in yaabka laga biyo oo laga qaadanaya. Degdeg in la degdegi karo haddii wax muhiimi jiraan oo laga qaadanaya iyadana, sida rasuulku uu degdegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya wixii qalbigaaga mashquulinaya inaad ka takhalustood hore isku dhaafso intii qalbigu uu khayrka ka mashquuli lahaa. Athaalithu, xadiiska 90aad. Athaalithu, baabkan waa xadiiskiisii saddexaade. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga soo wariyey oo Bukhaari Muslim ka wariyeen, radia allahu canhuma, qaala inuu yihi: qaala rajulu, nin ayaa linabiy, nebiga ku yihi sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, maalinkii Uxud: ara'ayta, waxaad iiga warantaa rasuulka Ilaahayow, in qutiltu, haddii la idilo oon shahiido, fa ayna ana, xaggeen ku suganahay, xaggeen tegaya? Qaala, markaasaa nebigu uhi: fi ljannati, jannadaad galaysa. Fa alqaa, ninkii wuxuu tuuray, tamaraatin, xogaa timira, dhowr xaboo timira, kunna fii yadihi, oo gacantiisa ku sugnaa. Uma markuu tuuray kadib qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Muttafaqun caleyh. Jaabir baa warinaya xadiiska, horuu inoo soo maray. Can Jaabirin haddii la idhaahdo waa ibnu Cabdillaahi, Jaabir ibnu Cabdillahi weya. Qaala rajulu lilnabiy sal slam yowma Uxud, maalinkii Uxud baa nin baa rasuulka ku yidhi. Ninkaasi waa kuma? Alkhatiibu Albaqdaadi isagoo wuxuu leeyahay waa Camar ibnu Lxumaam ama Cumayr ibnu Lxumaam ibnu Ljamuux ibn Xaraam Alansaari, saxaabigaa weeyaan buuri. Culamada qaarkoodna waxay idhahdeen maye, saxaabigaasi Cumayr ibnu Lxumaam qisadiisu dagaalkii Beder bay ahayd, dagaalkii Uxud may ahayn. Halkana dagaalkii Uxud baa laga hadlay. Almuhim, ciddu doona ha ahaadee, saxaabadunbuu ka mid ahaaye. Wuxuu yihi: ara'ayta, iga warran rasuulka Ilaahay, in qutiltu, haddii la ii dilo, ay fii sabiilillahi buu ka wadaa. Marka jihaadka haddii laigu dilo, dagaalka Uxudayn maanta taagannahay haddii la igu dilo, iiga warran, fa ayna ana, ay fa ayna asiir, xaggeen tegaya, xaalkaygu muxuu noqonayaa, maxaan ku dambaynayaa? Markaasaa rasuulku yidhi: fi ljanna, jannadaad galaysa, sidaad u dhimato jannadaad galaysa. Oo bishaaro weyn markaa qofka mujaahidkaa ee u jihaadaya Ilaahay kelmaddiisu say u sarrayso, waa fadli weyn uu helayo inuu markiiba janno tegayo. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qofka shahiidka ah ee Ilaahay daraaddii loo dilo, dhibicda ugu horreysay dhiiggiisu markay dhulka saa u taabato, dembigiiso dhan baa loo dhaafaya, 70 xuural caynana waa loo guurinaya, ruuxdiisana jannada la geynaya, fii xawaasili tayrin khudrin, shimbiro dooga ah ayaa la dhex gelinaya ruuxdiisa, tasraxu fi ljannati xaysu tashaa, oo jannada ka daaqda meel allaala meeshay doonto. Marka waa fadli weyn uu helayo qofka Ilaahay daraaddii loo dilaa ee shahiidka ah. Imika de cid walba waxa iska tiraahdaa waa shahiid, lakiin halkan waxaa laga hadlaya shahiidka dhabtaa laga hadlaya ee lagu dilay dagaalka gaalada lagula dagaalamayo, lagula dirirayo si diinta Islaamka u sarreyso. Horuu inoo soo maray. Marka qofku wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad, qofba wuxuu u dagaalamayaa magacya maamuus iyo geesinimo, qofba wuxuu u dagaalamaya Ilahay daraaddii. Ayu dalika fii sabiili illah, keeba jidka Ilaahay u jihaadaya baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxu uhi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalamaya kelmadda Ilaahay say u sarreyso, diinta Islaamku say u sarreyso, ka u dagaalamaya kaasa fii sabiili illahi. Waxa kale waxa kuma jiraan. Ninkii fa alqaa, wuxuu tuuray, tamaraatin, Ay qaliilaatin baa laga wadaa, dhowr xabo timira, xogaa timira oo kuna fii yadihi, gacanta uu ku hayay oo islahaa cun, ayuu daadiyeyba. Muxuu u daadinayaa? Musaaracatan liljihaad, jihaadkuu degdegaya. Wuxuu sugi kari waayey jannadii, buu ka samri kari waayey, uu ka adkaysan kari waayey. Waxaa ku dheeraatayba dhowr ka xabee timirta intuu cunayo. Riwaayadka qaarkood ba waxay ku darayaan inuu yidhi: lain ana xayiitu xataa aakula tamaraati haadihi inahaa la xayaatun tawiila. Dhowrka xabee timirta ah intaan ka dhammaysanaya haddaan sii noolaado, wallahi waa nolol dheer buu noloshaas. Haddaba dhowr xaboo timir. Marka ninkani xaguu usii socdaa? Jannadii baa dee usoo carfasa. Dagaalkan Uxud, Anas ibnu Nadr, Anas ibnu Malik abtigii ahaa, ayaa gaalada xaggooda u dhaqaaqay markii muslimiintii qaar ay carareen. Sacd ibnu Mucaad baa ka soo horbaxay. Markaasuu yihi: xaggeed ku socotaa? Markaasuu yihi: wallaahi innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. Jannadii waxay iga soo carfaysaa buu ihi buurtan Uxud sukadeedaba. Ninka jannadii usoo hortay ka war fadhiya bay kula waa maya de, soo ma? Sidii buu dagaalka ku galay oo lagu dilay. Ninkana timirtii yarayd intuu dhammeynayaba ku dheeraatayba, waa ka daadiyeyba. Markaa innaga laakiin ka war xaalkeeda ya ididiilooyin 20 sano talow, 10 sano kadib xaggeed maxaad qaban? Sanadaynu iskaga xisaabtamana inaynu gaadhay in kaleba aan la ogeynba. Ninkana waxaa ku dheeraatay dhowrka xabee timirta ah intuu dhammaynayo. Dad qalbigoodu aakhira yahay bay marka ahayd. Kaanuu abnaa alaakhira wanaxnu abnaau dunya. Inagu laakiin abnaau dunya ba iska noqon. Ilaahay noo sahlo. Ninkii markaa uu tuuray, uma qaatala, dabeedna waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Ibnu Cuqba fii maghaazihi wuxuu leeyahay wuxuu ahaa awalu man qutila yowmaidin min almuslimiin, ninkii ugu horreeyey maalinkaa la dilo dagaalka Uxud ayuu ahaa. Markaa xadiisku markaa muxuu tilmaamayaa? Almusaaraca bificli alkhayraat, khayrka in loo degdego, shahawaadka aan lagu mashquulin. Timirtaa yaruu cunayo, shahwadii yar oo mashquulinaysa uu arkayay, marka iskaga carar. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku wixii aanu ogeyn ciddii og inuu weydiin karo, sida saxaabigaasi nabiga u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiisku tilmaamayaa shiddatu shawqi asaxaabati liljanna, saxaabadu hilowgay u qabeen jannada ay tilmaamaysa, iyo inay galaan siday ugu dadaalayeen adduunyada, siday uga zaahideen, xataa timirtii yaraydba ay ku dheeraatay, iyo shahaadada iyo Ilaahay daraaddii in loo dilo siday ugu dadaalayeen. Marka qofkii shahiidaa ee Ilaahay daraaddii loo dilaa inuu ahlu janno yahay ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Hal arrin unbaa jannada ka hor istaagi kara qofka shahiidka, waa deynta. Ninkii shahiiday ee jannada geli lahaa haddii deyn lagu lahaa, deyntaas waxay ka joojinaysaa jannadii inuu galo. Halista deyntu ay leedahay bay tilmaamaysaa. Marka lama dheelsoodo, jannadii waad laga xabisaya ilaa deyntaa lagaa bixinayo. Marka deyntaa lagaa bixiyo, markaasaa jannadii lagu ogolanaya inaad gasho, haddii kale albaabkeeda lagugu haynaya. Saa daraaddeed qofku markuu dhinto qaraabadiisa waxaa daruuriya inay cid allaale ciddii deyn ku lahayd ay raadiyaan. Qofkii hadduu markaa ka saamaxo ama laga bixiyo, markaa jannadii waa loo ogolaan inuu galo. Qofkuna waxaa fiican wixii deyn lagu leeyahay inuu meel ku qoro oo la ogaado, si haddii maantaba tiisii u noqoto dee looga bixiyo oo jannadii aan looga xabisan de. Adigana waa in waxaaga qornaado, dadkaaga kula ogaadaan, ila imikaaba wadnuhu ku istaagi karaa. Dadkiina waxaa muhiima qaraabada ahaa inay ku dadaalaan sidii deynta lagaaga bixin lahaa, sida jannadu gasho. Shahiidkiibaa laga xabisay, maxaad u malayn cid kale oo iska dhimatana? Way inoo iman doonaa axaadiista taana markaa tilmaamaysaa. Intaasaan ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.